Maanteed Ilaahay naga duw. Halaqadda halkaas kugu timi ee midiya laga daawan doono waa Ciidagale Arab. Maalin saddexaad oo bisha toddobaad ay ahayd 10-kii, wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ayaa yimi. Miidiya waxay ka sii daayeen ee leeyihin dhulka waa la xidhaya, waa nala ogolaaday, waa beentiid. Car iyo car baanu ku kala tagnay. Qayladhaanta waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland ayaan anigu gaarsiinaya, Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaadadaa hadduu ogyahayna wax ka qabto, haddii aanu ogeyna saaka ha ogaado. Inaanu ogeyn baa jeclay weliba oo dhexdhexaadkan laga soo agaasimayo. Waxaa ii raacay saaka waa maalin bisha 10-keedii, soon 10-keedii iyo daraad tii ka horreysay waxaa u dhaxaysoo nala weeraray shan goor. Maanta wixii ka dambeeya, maalintii dhowata wixii ka dambeeya oo dulqaadan mayno. Dagaal waa inay dowladda Somaliland fishaa. Marka maantidayadii iyo raggayagii xiliyaa sidaa loo maroojinayo ee loo hanjabayo, saaka intanu dulqaadanay ma dulqaadanayno. Qayladhaanta waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, arrinkaa qayladhaanta adaanu kuu soo dirayna, wax ka qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Weeyaan waxaan idiin sheegayaa, dadka halkaa jooga intaa ha tirsanina, ma aha dadkii intan kuma dhamma. Reer walba qof baa ka soo dhaadhacay, qaarna qofba kamuu soo dhaadhicin. Waxa weeyaan 3000 oo qoys baa banka yaalla. Ninkii yidhi 43 baa yaalla, dee isagaa og dadku soo arkay. Wax kastaba saha noo yaallaane, waxaannu ka oggollay ma jirto. Bal muu qoys noo yaallo, intayba qoyskaasa ilaalinaysa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla dhaafo, wixii xunna Allah inaga hayo, wixii sharna Allah inala qabto, shar dhammaantiina Allah inaga hayo. Intaasi waa duco. Halkan dadweynaha halkan isugu yimaadee rag iyo dumarba leh ee la yidhaahdo beelaha Isaaq waxay halkan isugu yimaadeen waa dhib kaga timi wasaaradda iyo dowladda kaga timi ayay halkan isugu yimaadeen. Hadday isugu yimaadeenna waxa weeyaan wadatashi maxaynu yaallaa, waynala haystaayo, way weerar baa inagu socdaa maalin walbana, waxbaa nimanbaa inagu socda oo haddana weerar baa inagu socdaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa loo yaqaanay. War wasaaradda xanaanada xoolaha loo yaqaanay ma wasaaradda cidhibtirka xoolahay noqotay? Waxa weeye wasaaradda iyo ciddii ay wadataba, annagu haddaannu nahay beelaha Isaaq ee banka ku nool, horena waannu idiin yidhi, iminkana waannu idin leelay. Walaalayaal, waxa weeye dee gogasha yaraynu ku wada naallo ku wada hadli mayno, maalin walbana laloogu hanjabi maayo. Ilaahayna wuuna dhigo meelaanu qabanna ma leh. War haddii quusan weydeen, dan baa idin quusin. Waxaan leenahay, haddii la yidhaa waar bacadkaa iyo kulaylkaa iyo dhaxantaa iyo dabayshaa Ilaahay igu abuuray ee taallaa ayaad adiguna maanta igu haysataa. Waar ma dhacaysa, ha iska daalin. Dowladda sare waxaan u sheegayaa, dowladda xukuumadda markii la saarayay ee doorashadu iyo ay dhacaysay, waxaa la yidhi waar bal tan imaka aynu ugu ridno oo isbeddel aynu doonno, tan inoo dhaama. Waxay noqotay waar isbeddelkii ma banka aan xidhnaa, ma dadka aan baabi'innaa, ma aan soo bixaynaa? Waar tii aanu doorannay yaa waxay yidhaha Soomaali nimanka la yidhaha koonfur baa yidhaha dowladdii hore dalma dhisayneed waraaba leeyahay tee bay yidhaahdaan. War ma waraabay nagu noqotaa iyadii baan cunna? Miyaanaan dad Somaliland ahayn? Dad Somaliland oo dowladdoodii ag jooga oo miyaanaan ahayn? Dee haddii aad leedihin dad Soomaaliyeed ma tihin, Somalilandna ma tihin, dee noo sheega oo waan idin baabinla aad leedihiin. War haddaanu nahay dad Somalilayna oo muwaadin ah oo Ilaahay halkaana dhigay.
Maalin walba hatigaata iyo socodka iyo shirka iyo aad nagu haysaan ee wasaaraddan tuugtu soo kaxaynayso ma ogolin in naga daayo oo dawladda ha naga qabato.
Wasalaamu calaa Ilaahay sidii khayr leh hayna waafajiyo. Ilaahay sidii khayr leh hayna waafajiyo. Tawfiiqdana Ilaahay hayna tuso. Waxba ma kala nihin shicib iyo dowlad. Dowladdu waa shicibka. Dowladdu hadday shicib weydo ma dhisnaanayso, mana jirayso oo dowlad ma noqonayso. Shicibkuunbay ku soo yaacdaa hadday doorasho timaado, hadday caawimo kale timaado. Dowladdu waa shicibka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo xukuumadda, wasiiro kuma caayo, ku canaanana maayo, ceebna kuu diran maayo. Waxa weeye dee waxani waa shicibkii ay mas'uulka ka ahaayeen. Annagu reer waqooyi baanu nahay. Ilaa 10 goodi baanu soo guurnay, ilaa Hargeysa, ilaa bankan meel la wada leeyaho, Isaaq wada leeyahay, bankaasun baanu ugu nimi. Intaa kale meel aanu degno waanu weyno, way oodnay. Halkaasumaa meel dad wada leeyahay oo Isaaq wada leeyahay oo Somaliland wada leeday aanu ugu nimi, oonu ku nasannay, oonu ku naallaa. Dee dowladdu markay intii dadka ka rarayso, reerka waa loo sahan tagaa oo meel lagu raro ayaa dee loo soo eegaa. Dowladdu ma isweydiisay xaggay dadka qabadsiinayso saddexdaa kuna reer? Dee ilaan rar maaha halkay qabadsiinayso iyo wixii maqan halkay qabadsiinayso waa inay isweydiisatee dowladdu intaasoo dadweyne ay qaadayso. Waxaan ku gabagabaynaya hadalka: nin yareeyana ma wada odhan baale, nin badiyana ma wada odhanin. Waxaan kaga baxayaa, dowladdu bal caqli ha ku darto, ha xisaabtanto, balaa nina kama qoslisaa la yidhi. Halkan hadday wax ka dhacaanna, dee Hargeysana waa laga qaxaya, dumar asay siduun baa la arki doonaa iyo inamo iyo ubax ku madhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan waa geydkii halkan aanu joognaa. Waxa weeyaan markaa dowladdii dhacaysa shicibkeedunbaa lagu sallidaa. Siyaad Barre waxaa riday iyo dowladdii xoogga ahayd ee sane may ridinee, shacab baa riday. Awrka iyo neefka adhiga ah iyo ninka dhaawacee sane bee la soo qaadayey, shicib baa soo qaadayey. Dowladda iyo dadweynuhu waxa weeyaan dee waa xukuumade, dowladdu waa dadweynaha. Markaa waxa weeye tanina shalayto waa dadkii doortay ee ay dhex meeraysanayeen. Madaxweynuhu waxa meesha ka dhacaya ma oga. Waxa nimanka halkan yimaadaa waxay yidhaahdaan qoladii geydhka iyo qoladii banka waanu soo heshiinno, wayna soo oggolaadeen. Waxba kama jiraan, waa been. Isaguna isma ogee, waa tuu ku dhacaayey hadduu shicibkaa soo doonto oo wakhtigiisu wuu ka dhan yahay. Ma garanaysaa? Waxa weeye haddaba dowladdan maryaaroorkaa waa maryaaroor, dowladdu waa reero, waa qabiilo, waa ta laysku haysta Ceerigaabo. Imakaba inay ka socotaa laga yaaba xabaddu. Dowladda halkan timaadaa qool caday anigaa aalla hunduli toon meesha ay ka noqonayso markay halkan wax ka riddo ee ay dib u noqonayso, horta dariiqii ay mari lahayd ha egeegato. Yaa waxa weeye haddaannu annagu dadweynii nahay, wax alla wax nalaga qaadi karayaa iyo cid noo iman kartaa ma jirto. Haddii aa waxaad joojin weydaan maanta kaalaya ama berri, nadaaya idin odhan mayno, nadilana idin odhan mayno. Waxaase weeye Ciidagale waa waxaa la yidhi Ciidagale in Calqablax baa yidhi waa jeedal manaafuq Ciidagale iyo hoy muumin. Nin kibruun baa soo doonta, ninkaa kibrey ee helunaarka ah way burburiyaan oo waa jeedal munaafaq. Yaa xagganna waa hoy muuminoo wixii u yimaadee asxaan ugu yimaada way soo dhoweeyaan. Waxa weeyaan haddii halkaa aad timaadaan oo istidhaahdaan wax ka rida, Dee hadalku ha yaraadee, markay waxoogaa dhintaan buu hadalku dhammaan doonaaye, naga soo dedejiya oo waxaanaa lulaysaan ka daayiyo, soo dhaqaajiya waxaad soo dhaqaajinaysaan. Haddii kale dee halkaa iskaga suqaara waxa weeyaan.
Mawduuc yar baanu ka hadli doonnaa, ayaan ka hadli doonaa. Mawduucaa yar oo ah bankaa maxaa maxayga loo saar baa la yidhi. Dee inay macdani ku aasantay iyo inay suni ku aasantay iyo inuu biyo ku aasan yihiin dee war uma haynee. Malaa maan guridiibaa ayaa ku jirtaan u malaynayaa. Dee waa tan dawladdii bankii un laga siiyey. Aduu xanaanada xoolaha is wada raaci dhammaanteedba. Halkaa doraate waxay ka yidhaahdeen ragaan anigu ku jiro, anigaygaa imika hadlayaa ayaa naga mid ah oo qoladii banka iyo ummaddii bacadka taagnayd ee la dulmayey ka soo baxay oo annagana raacsan oo nala xidhaaya. Waa idinkaa i maqlaya hadda kuwii sidaa lahaayow, waa idinkaa i maqlaya. Been tulluq qudhoo la qabtay leedahay, runtuna waxay leedahay caga badan. Taasi waa taa. Ta kale, haddaanay hashu aba orgoonba dee abaaha ma yeelayso. Markeeda horeba orgoodkiiyo abaahadu ma kala maarmaan. Wixii qasab iyo qarjajicini ma aslaaxdo oo laguma heshiiyo. Oo haddii Rabbi xugmaayo, haddii Rabbi xugmaayo, waxa weeyaan xumaanunbaa ka dhalata. Dadka intaa leeg ee banka jooga iyo inta kale sagaalkeedee maqan iyo inta guryaha joogta iyo waxa intaa reer ka muuqda ayay yidhahdeen 13 reer baa banka yaalla. 13 reer, 13-kaa reerna meel baa loo hayaa, saddex beerood baa loo baabiinayaa bay yidhahdeen. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay afar haydh tuule iyo ummaddaa dareenta leeg tirada ee bari leh, ee galbeed leh, ee hawd leh, ee waqooyi leh, afar haydh tuule kama wakiilaha. Afar haydh tuule agaasime xanaana xoolaad leh kama wakiilaha. Waxa ii raacda xoolahaa laguu doortay inaad dee turturuqdo, laakiin banka laguma dooran inaad boobto. Xoolii waa kuwaasoo way wada hulun baa wada haya iyo sambab. Waxa weeye wixii laguu doortay waa xero dameeraad. Bahashii horena waanu idhi waa taa xanaanadii xooluhu. Bogcaddaa aynu joogno dadkaa goobjooggaa Arab iyo ciidagalaa ku dhan. Afartaa haydh tuuleed sidaana gaadhigayay kaa cuslaynin oy kaa banjarinin, meella waxba kama ahae, meella waxba kama aha. Tuulo walba geeyo saddex qof ay isu keenaan oo ashiriyaan. Tuulo walba geeyo kay xukumayeen iyo ku kaloo socota ay ku yiinba geeyo, bal afar qof ooy toonkaa keenaan oy waxu sheegaan haddaad aragto iyagaana xukuma. Ma haddaanad arkayn ma shirkuunbay kuu saaraan? Adeer yaanay ku dawakinin. Mashruucu lacag lagama qaadine, weli waa la amaahdaaye, taana iska joojiyaan idin leeyahay, waa daynuuni. Intaa waxaa i raaca, intaa waxaa i raaca Arab iyo ciidagale way ku dhan yihiin banka, horena way ugu dhammaayeen. Dadkaa hareeraha iga xigaa waa iyaga. Somaliland waxaan u sheegayaa nimanka milatariga ku hanjabaya ee bilayska ku hanjabaya, dee bilaysku waa kuwa yagii, milatariguna waa kuwa yagii, dumarkan iyo ragganaa dhalay, intanaa dhashay. Madaxweynuhu waa kaayagii, annagaa doorannay. Aniga iminka inta halkaa ma taagnan, aniga mooye nin afar goor loo xidhay. Markii aan dee xusbiga ahaa, ilaa iminkaba waan ahaa ee waxaan garan weynuun dadka noo imanayee, dadka noo imanaya ayuun baanu leenahay malaa Kulmiya niyow soo foodhacayo kolba. Waxa weeyaan madaxweyne, madaxweynaha iyagii baad ahayd, annagaa ku doorannay oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. 500oo cod goobtii aan taagnaayeen ilaalinaayey, siddeed cod baa ku weydaartay, siddeed cod. Indhaha macaa aysiir baa lagaga shubay Hargeysa aniga taageeradaada.
Ma garatay? Markaan malaa hadhadlayaa la moodaa inaan madaxweynaha dee necabay. Haddaad iminka halkan taagantahay waaban ku dhunkan la oo waan ku sooriyeyn la. Madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa afartaa haydh tuule ee naga boogoobay ee naga balaayoobay, inamadaa noo gee cusbitaal, cusbitaal noo gee. Haa, ban ay dadka banka, dadkii banka jooga ay ka dhasheen inamadu waa annaga. Tuulo walba haydh tuulihiisu waa annaga. Nimankaa xanuun baa ku dhacay, noo gee. Qoladan maalin walba noo hanjabaysana ee dawladda iyada noogu hanjabaysana waxaanu leenahay, war haddaad na dishaan oo na dishaan oo na dishaan, qasaa maran weydey. Xamaas weli way nooshay, waad og tahay. Kii noo hanjabow, madaxweyne, yaa naloo hanjabina. Annagu duulimaad ma nihin. Askarta annagaa dhalay, dumarka annagaa dhalay.
Intaa ka bacdigeeda, haddaanu nahay beesha Arab iyo Ciidagale Bahaysaaq ee Ilaahay halka dhigay, ee Ilaahay dhigay ee aan meella uga kacaynin cidda, haddaanu nahay beesha Arab iyo Ciidagale ee Bahaysaaq, beesha Alla Ilaahay halka dhigay ee dadkaa reer miyiga ee xoolo dhaqatada aanu nahay, Ilaahay halkan ku abuuray ee ilaa weligoodba yaallay, ee ay la leeyahay waxaanu kaga xoog baanu ku raraynaa, ay dowladdu ugu hanjabayso, waxaanu anagu yeelayno amba suurtagala ma aha. Ninka gurigiisa lagu soo doontaa halkaa Alla dhigay ee uu yaallo waa wixii uu ku iskaga difaaca, waa fii sabiilillaahi. Ninka gurigiisii Alla dhigay ee intaasoo sannadood yaallay ee aan saaka meelle uga kacahayn, 3000 ee reer ee Arab iyo Ciidagalaba leh ee saaka meel aan uga kacayna, meelay uga kacaan baan haynin, ciddale maanta waxaanu ka raraynaa, waanu buufinaynaa, xoog baanu kaga raraynaa. Wax suurtagala maaha, wax annaga xaggayga ka suurtoobayana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Haddaanu nahay Arab iyo Ciidagale Bahaysaaq, dad isku nafa oo isu dhinta oo hadday balaaya dhacdana isku mid, hadday barkhadi dhacdana isku mid, Ilaahay balaaya naga haye ayaanu nay. Dadaan meelu kala kacayn oo Ilaahay isbaday baanu. Marka u horraysa, cidda nabadgelye raan raan iyo damaacinimo noola timaada waxaanu anagu yeelayna maaha. Nin waliba guriga waanu difaacsanayna, waanu iska celinaynaa ciddii nagu soo doonatee gardarro noogu timaada. Taasi waa taa. Ta kale, maalintii dhoweyta halkan waxaa noogu yimid nan xanaanada xoolaha ah oo wasiir ku-xigeen iyo agaasimihii guud ee xanaanada xoolaha. Miidiyaha amba waxay ilaacadaha geliyeen arrinkii, waa nalala qaatay. Waxaanu caddaynaynaa inay waxaasi waxaan jirin oo ay beena ay tahay, wax beena inay tahay ayaanu caddaynaynaa oo aanay waxba ka jirin, waxba kama jiraan, waa beentood, waa been abuur. Oggolaashaad sheegaysaaye runtaa loo sheegay inaanan halkan waxba ka oggolayn. Way og yihiin, iyagaa beddeley, waxa ay ku beddeleenna waa been. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland dadkaasi waxa ay dhulka ku faafiyeen inay tahay wax beena. Waxaanu leenahay dowladdu de waa dowladdayadii, dadkuna waa dadkayagii. Dadka shicibkee dhex yaacaya iyo dowladdaba waxaanu leenahay, anagu balaayo dooni mayno. Dowladdu de waa taayadii, wasiiradan iyo waxaan imanaya de waa waxayagii uun, askartu waa taayadii, madaxweynuhu waa kaayagii, dowladdu de waa tii annaga nagadha, waa taayadii uun. Dowladdu sumcadda wax waliba dee sumcad bay leeyihin. Nabadgelyaa Ilaahayna siiye, magaceennu 35-kaa sannadood nabadgelyu halkaa ku gaadhay. Maanta hadday dowladdu tidhaahda 3000 ee reer xoog baan ku rarayaa, de haddaanu yeelayno, dee waxaanu ka yeelinay kii 150-ka reer Sheekh Isxaaq ay ku dhinteen ee shisheeye ayaanu ka yeelinay oon uga yaacilayn. De waxaanaan yeelin weeye oo aan suurtagal ahayn.
Waxaa weeyaan waxaanu leenahay madaxweynaha abaal nin gala waa la arkaa, laakiin si nin gudo lama arko. Waa dadkii ku doortay dadkani, waa dadkii ku soo saaray, waa dadkii kuu shaqaynayey, waa dadkaad madaxweynaha ku noqotay. Dee halkii waxtar iyo waxqabad lagaa eegayey, ma waxaad tidhi banka ka soo rara, ka soo rara 3000 ee reer ee Ilaahay dhigay ee 35-kaa sannadood ee dawladdu jirtay bartaa fadhiyay in ka badanba ee faqash ku soo martay ee uga tegi waayey faqash? Maanta ma waxaad tidhi ka soo rara? Ma dhacayso taasi. Waxa weeyaan dawladdu dee waa taayadoo ma dhicin ma.
Waxaa shirkayagan maanta ama banaanbaxayagan uu daaranyey, haddaanu nahay beesha Isaaqee Arabiya Cidagalaba, 3000 oo qoys ayaa noo yaalla banka oo xoolo dhaqataa. Agaasimaha guud ee xanaanada xooluhu iyo wasiir ku-xigeenku way noo yimaadeen. Hadday noo yimaadeen, waxaanu ku kala tagnay inaan wax la xidhayo iyo wax ban noogu imanaya iyo waxaanu hansal ka qaadaynaa midina aanay jirin. Wuu tegey, kiliibkii uu naga duubay been buu ka sheegay, uu ku darsaday. Wuxuu yidhi heshiis baan la soo qaatay. Beenaale weeye oo laba beenaalo wada socday haaye. Wax heshiis oo aanu isla soo qaadnay ama cidnaba aanu ka oggolnaynaa wax dhacaysa ama jirta midnaba maaha. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, nin baa yidhi lo'ey nimaan ku soo fulinayni yuu ku aroorin. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahayaga